Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: waladiina ittakhaduu masjida diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniina wa irsaada liman xaaraba allaha warasuulahu min qabl walayaxlifunna in aradna ila alxusna wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 107aad ee suuratu Tawba. Ilaahay wuxuu leeyahay: waladiina kuwii ittakhaduu, ay wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiinta, alladiina kuwii ayaa munaafiqiinta ka mid a, ittakhaduu samaystay, masjidan masjid samaystay, diraaran dhibid ay dadka mu'miniinta ku dhibayaan darteedna u samaystay, iyo wa kufran gaalnimo darteed, iyo wa tafriiqan kala geyn darteed, bayna almu'miniina mu'miniinta ay kala geynayaan, iyo wa irsaadan sugid darteed, iyo u diyaarin darteed, liman cid wax loo diyaarinayo, xaaraba allaha ilaahay la dagaalamay subxaanahu wa tacaala, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa la dagaalamay, min qablu hadda ka hor. Walayaxlifunna waana ay dhaaranayaan munaafiqiintu, waxay leeyihiin: in aradnaa maa aradnaa, ma aanaan doonin oo dhismaha masaajidka ulama jeedno, ila alxusnaa arrintii wanaagga badneed mooye. Wallaahu ilaahayna yashhadu wuxuu qirahu ka markhaati kaca, innahum munaafiqiintu lakaadibuuna inay beenaalayaal yihiin oy been sheegayaan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Tawba, gaar ahaan meeshii ilaahay uga warramayay subxaana wa tacaala xumaanada munaafiqiintu ay leeyihiin wax ka mid ah. Meeshaan ilahay wuxuu ku sheegay nimankii munaafiqiinta ahaa oo magaalada Madiina wax ka deganaa xumaantoodu inay gaartay markii dambe in wax magac masaajid leh ay magaalada Madiina agteeda ka dhisaan, waxaasayse uga dan lahayn inay ilaahay ku caabudaan sida masaajidda ilaahay loogu caabudo, bal ay uga dan leeyihiin inay muslimiinta iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo khayrka iyo wanaagga ku hagardaameeyaan. Masjidkaasoo Masjidu Diraar loo baxshay, masjidkii Quba agtiisayna ka dhiseen masjidkaas. Danaha ay masjidka u dhiseenna oy uga dan lahaayeen dhismihiisana ilaahay ayaa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Allihii waxaa noo sheegay callaamulghuyuubka ahaa, oo waa dhibid ay dadka mu'miniinta dhibayaan darteed, iyo kufri iyo gaalnimo darteed, iyo kala geyn dadka muslimiinta ay kala geynayaan oo masjidka Qubaa iskula tukan jiray oo ay rabaan inay jamaacadii muslimiinta kala jabiyaan, iyo sidoo kale u diyaarin ay u diyaarinayaan saldhig u diyaarinayaan iyo meel uu kusoo dego waxna uu ku abaabusho cid ilaahay subxaanahu wa tacaala la colaytantay oo la dagaalantay hadda ka hor. Ciddaasna waxaa laga wadaa nin la dhihi jiray Abu Caamir Alraahib oo nimankii reer Khasraj ahaa ka dhashay. Intaa nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina uusa imaanna diinta nasaarada qaatay, dadkii reer Khasrajna ay aada u bumbuuni jireen oo ay aada u weynay jireen. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina uu yimid, Ows iyo Khasrajtii magaalada Madiina deganaayna ay nabiga iska daba shubeenna, waa uu hinaasay, waa uu masayray, nabigu uu xasday calayhi salaatu wasalaam. Cuqdad iyo colaadaa qalbigiisa ka buuxsantay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo raacitaanka nabiga la raacay oo u qabo see carrada asagaa ka wadaadahaye. Kadibna markii ilaahi subxaanahu wa tacaala uu muslimiintii guuleeyey oo dagaalkii Beder gaaladii Qureysheed ay ku jabeen, diintii islaamkuna ay xoogeysatay, ayuu intee isceli waayo wuxuu u baxsaday dhulalka gaaladu ay xakumaan. Wuxuu marka hore ka dhul bilaabay magaaladii Maka. Duulaankii wuxuu wax ka soo raacay reer Qureysheed iyo wixii la socday ay ku yimaadeen Uxud, ay ku yimaadeen iyo magaalada Madiina. Dagaalkii Uxud uu ka qayb qaatay. Kadibna wuxuuba aaday Ruum iyo halkaas iyo madaxtooyooyinkii waaweynaayo, boqoradii waaweynaayo waagaas caalamka in badanoo ka mid a ka talinayay. Nimankii marka munaafiqiinta ahaa oo magaalada Madiina joogay ayuu wuxuu kula heshiiyey inay saldhig samaystaan, saldhiggaasoo ay akhbaarta ku kala qaataan ugana tashadaan qaabkii ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo khayrka iyo wanaagga u hagardaamay lahaayeen. Asagana masaajidku u noqdo meel hadduu yimaado uu kusoo dego, ciddii uu soo diraahu ay timaado, meel sirtoodu ay gaar ku tahay munaafiqiinta inay dhistaan ayuu kula heshiiyey. Meel masaajid ka munaasabsanna waa u muuqan weyday, markaasay meel muuqaal masaajid leh ayay dhiseen, Masjidu Quba ayna kaag dhiseen. Kadibna nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxayna dhaheen: "Nabi Ilaahayow, masaajidaan dhisnay. Dantaan masaajidka u dhisnana waxay tahay habeenkii mugdiya ama roob jiro inaan masaajidka ku tukanno oo Masjidu Quba markaan gaari weyno aan ku weysanaan rabnaa."
Dadkanaga taagta daranna ay masaajidka ku tukadaan oo Masjidu Qubaa aan gaarin. Waxaan rabnaa marka inaad masaajidka noogu tukato oo aada noo furto masaajidka, saan u barakaysano kutukashada aad masaajidka ku tukate. Waa munaafiqiin. Meeshu masaajid maaha, waa meelay goob military ka rabaan, waa meelay xarun iyo xafiis ka rabaan, waa meelay rabaan shirqoollada inay ku maleegaan. Laakiin haddana waxay is dhaheen meeshaan dowla islaamiya xooglaa ka jirta, si bareer ah diinta ulama dagaalami kartaane, adinkoo diinta inaad haysataan isku muujinaa masaajidda dhexdooda ka dagaalama isdheh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dagaal meel dheer loo aadaa, gaalo fara badanna lagu qaadi rabo ayaan qabaqaabadiis ku jiraa, ee markaan soo noqdo arrintaas waa noo ahaato. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo noqdaba, intuusan masaajidkii aadinba, aayadahana kusoo degay. Ilaahay marka wuxuu yidhi waladiina ay wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah aladiina kuwii ittakhaduu samaystay masjidan, masjid samaystay iyo meelay masjid ku magacaabeen. Maxay u sameeyeen masjidka? Diraaran, dhibid ay dadka mu'miniinta dhibayaan darteedna u sameeyey, iyo wa kufran, gaalnimo darteed masjid kuwii u sameeyey, iyo gaalnimo ay gaaloobeen darteed, iyo wa tafriiqan, kala geyn, bayna almu'miniina, mu'miniinta dhexdooda ay kala geynayaanoo jamaacadii halka masjid oo Masjidu Quba ah iskula tukan jirtay kala geyn ay kala geynayaan darteeday u sameeyeen, oo ay rabaan jamaacadu inay inta qaybsanto qayb ka miduhu ay masaajidkan ku harto. Iyo wa irsaadan, sugid, liman cid la sugaayo xaarab allaha, Allah la dagaalamay, wa rasuulahu, rasuulkiisa, min qablu, hadda ka hor. Ama wa irsaadan, diyaarin saldhig loo diyaarinayo, liman cid xaaraba allaha, ilaahay la dagaalamay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, min qablu, masaajidkan markii la dhisaayo ka hor. Waa Abu Caamir Arraahibkii aan hore uga soo sheekayna. Dagaalku markaas ka hor Allah iyo rasuulkiisa la dagaalamana waa colaadda u qaaday iyo duulaamaadka uu soo qaadayey, iyo haddeer wuxuu abaabulaho wadamada shisheeye uu ka abaabulaa. Walayaxlifunna, waana ay dhaaranayaan munaafiqiintu, in aradnaa, waxay leeyihiin, wallaahi ma aanaan doonin, ila alxusnaa, tii wanaagga badneed mooye, dan kale kama lihin masjidka dhismihiisa, dan wanaagsan mooye dan xun kama lihin. Ilaahay marka wuxuu yidhi wallaahu, ilaahay ayaa yashhadu, wuxuu qiraahu ka markhaati kaca, innahum, ayagu munaafiqiintu, lakaadibuuna, inay been ku sheegayaan waxa ay leeyihiin masaajidka dartoodaan u dhisnay. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sheegay masaajidkan dhismihiisa ayaana dhab ah. Ayagu hadday rabaan intaasoo kitaabood ha mareen, dan wanaagsanaan masaajidka u dhisnay ha dheheen, laakiin ilaahayaa wuxuu qiraa inay beenaalayaal yihiin. Kadib ilaahay wuxuu yidhi laa taqum, ha istaagin Nebi Maxamedow, fiihi, masjidka dhexdiisa ha istaagin, abadan, weligaa cimrigaada masjidkaas iyo waxaas masjidka lagu sheegay ha dhex istaagin. La masjidun, masjid oo usisa lagu aasaasay oo lagu dhagax dhigay, cala taqwaa, alla ka cabsashadiis lagu aasaasay, min awali yowmin, ay mundu awali yowmin, laga bilaabo maalintii ugu horreyday oo la dhisaayey, ayaa axaqu mudnaan badan an taquuma, inaad istaagto, fiihi, dhexdiisa. Fiihi, masjidkaas mudan inaad istaagto dhexdiisa waxaa ahaaday rijaalun, rag oo yuxibuuna jecel an yatadaharuu, inay isdahiraan, wallaahu, ilaahayna, yuxibu, waa jecel yahay, almutahiriina ay almutadahiriina, kuwa isnadiifiya ilaahay waa jecel yahay oo isdahira. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay laa taqum fiihi, masjidkan masjidu diraarka ah dhexdiisa ha istaagin Nebi Maxamedow, iska dhaaf inaad ku tukatee, ha dhex istaagin anke. La masjidun usisa, masjid lagu aasaasay oo lagu dhagax dhigay, cala taqwa, alla ka cabsi, min awali yowmin, maalintii koobaadoo dhismihiisaba la bilaabayay, ayaa axaqu mudnaan badan oo kan ka mudan an taquuma, inaad istaagto, fiihi, dhexdiiso aad ku tukatood Allah ku caabuddo. Masjidkaas waa masjidkee? Laba qowlo waaweyna ku jirta. Labadaas qowl, qowl ka miduhu waa in masjidkan la sheegahi oo laleeyahay usisa cala taqwa min awali yowmin, masjidka loola jeedaahu inuu yahay Masjidu Quba. Qowlka labaadna wuxuu yahay inuu yahay masjidkani masjidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina ku yiila. Inuu masjidkii nabiga yahana xadiis saxiixa ku yaala ayaa kusoo arooray. Masalada haddii laba qowl ay gashana ama aqwaal fara badan ay masalada kusoo aroortana, qowlkii xadiidka nabigu uu xoojiye ayaa xoogan. Xagga macno ahaan, labada masjid, Masjidu Quba iyo Masjidu Rasuul sala allahu calayhi wasalama, mid walboo ka mid ah markii koowaadoo la dhagax dhigayay cabsasho ilaahay iyo taqwo waa lagu dhagax dhigay. Laakiin masjidkan hadda nabiga laleeyahay calayhi salaatu wasalaam inaad isaga dhex istaagtood ku dhex tukataa kaaga fiican Masjidu Diraar, waa masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fiihi, masjidka dhexdiisa waxaa ahaaday lagu leeyahay isagaa mudan inaad dhex istaagto, rijaalun, rag Oo yuxibuuna jecel an yatadaharuu, inay isdahiraan oo isnadiifiyaan, oo nijaasta jirkooda ka nadiifiyaan, oo dharkooda ka nadiifiyaan, oo xadadka akbarka ay ka qubaystaan, oo xadadka asqarka ay ka weyse qaataan ayaa masjidka ku jira. Sidoo kale waxyaabaha shirkiyaadka ah, kufriyaadka, nifaaqa, bidacda, macaasida inay iska nadiifiyaan dad jecel. Wallahu ilaahayna yuxibu waa jecel yahay almutahiriina ay almutatahiriina, dadka isnadiifiya ilahay waa jecel yahay. Marka masaajidkan haka tegina, kaasaas ku aadin, masaajid la aadan maaha. Kadibna waaba lasoo dudunsha wixii meesha ku yiile. Ilahay marka wuxuu sheegay subxaana wa tacaala dhismaha ay dhiseen masaajidkaas waxa uu ka dhigan yahay iyo dhismaha masaajidda khayrka loo dhisay la dhisaa waxay iyaguna ka dhigan yihiin. Ilahay marka wuxuu yidhi: afaman cid asasa aasaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa taqwa min allaah, cabsasho alle xaggiisa ka ahaatay ku aasaasay, iyo wa ridwaanin raalli ahaansho, miyaa khayrun khayr badan am mase waxaa khayr badan man cid asasa aasaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa shafaa jurufin, gebi iyo qar dhinaciis ku aasaasay, qarkaasoo weliba haarin raaraca oo duma, ee fanhaara uu la dumay qarkii bihii dhismihii uu la dumay, xaguu kula dumay? Fii naari jahannama, jahanamo naarteeda dhexdeeda uu kula dumay. Wallahu ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma adaalimiina, qowmka dhaalimiinta ilahay ma hanuuniyo. Nimankan munaafiqiinta ah oo masjidkan masjidu diraara dhisay, ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala inay ka dhigan yihiin niman tog ama waadi biyomareen ah qarkiis oo weliba ay hoosta biyuhu ka xolxoleen oo ay ka dalooliyeen, ee markii korkiisa loo jeedana israacsan, hoosna ka qodanoo hoos ka daloola, gebigaas qarkiisa godka xiga iyo waadiga xiga cid wax ku dhistay inay ka dhigan yihiina ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Weliba gebigaasu gebi fayow maaha, ee waa gebi dhaawacmay oo tararay ee raaracsaday ee yaa itaabta ah, oo haddii bulac soo kor mara laga yaaba anke bulaca inuu la dumo, haddii cid kor marta aan la arag anke inuu iska dumo ku sugan yahay, haddii cidu kor martana waaba duma, se hoos waa uu ka daloolaa, waana uu dhaawacmay oo waa raaracsaday, yaa itaabtay ka tahay. Marka meel marka saasa iyo gebi nuucaasa oo godba ku dhecdhici raba, gebi nuucaasa iyo qar nuucaasa oo dhiciba raba, dhinaciisa weliba qarka dhinaciisa godka siixiga cid wax ku dhistoo kale ka dhigan yihiin munaafiqiintaani markay masjidu diraar dhiseen. Ilahay marka wuxuu leeyay cidda meeshaas wax ku dhisatay iyo cidda cabsasho ilaahay subxaana wa tacaala wax ku dul dhistay iyo raali ahaansho ilaahay subxaana wa tacaala ma laba cidoo islahaa? Waa maya. Masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo masjidu Qubaa dadkii dhisay khayr iyo wanaagay niyeysnaayeen, laakiin masjidka la yidhaahdo masjidu diraar dadkii dhisay sharay niyeysnaayeen. Waa dad marka qar naarta jahanamo ku kor yaalla wax ku dhisay, qarkaasoo weliba sii raaraca, qarkiina waa la dumay, wuxuuna kula dumay naarta jahanamo kula dumay. Ilaahay marka wuxuu yidhi: afaman cid asasa aasaasay oo dhagax dhigay bunyaanahu dhismihiisa calaa taqwa min allah, cabsasho ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa ridwaanin raalli ahaansho alle xaggiisa ka ahaatay, miyaa khayrun khayr badan, waa mu'miniintee, am mase man cid ayaa khayr badan asasa aasaasay bunyaanahu dhismihiisa oo dhismihiisa dhagax dhigay calaa shafaa jurufin. Shafaagu waa dhinac, jurufkuna waa gebiga iyo qarka. Calaa shafaa jurufin, qar gebi iyo dhinac gebi qof wax ku aasaasay, gebigaas iyo qarkaasoo haarin dhacayo dumaya, ee fanhaara gebigii uu kula dumay bihii shaygii lagu dul dhisay fii naari jahannama, naarta jahanamo dhexdeeda. Ma labada qolo kee khayr badan? Qolada khayrka badan waa loo jeedaa. Qolo waxay dhistay iyo iyaduba ay iskula dhaceen naar jahanamo, iyo qolo ilaahay subxaana wa tacaala cabsihiisa wax ku aasaastay. Cidda khayrka badan cid walba uu caddahay. Wallahu ilahina laa yahdi ma hanuuniyo alqowma adaalimiina, qoomka dhaalimiinta ilaahay ma hanuuniyo. Laa yazaalu ma ka zuulaayo bunyaanuhum dhismahoodii alladii dhismahaasoo banow ay dhiseen riibatan inuu yahay shaki iyo wax shaki dhaliya fii quluubihim quluubtooda ku dhaliya, ilaa an taqataca inay googo'do mooye quluubuhum quluubtoodu. Wallahu ilaahayna caliimun waa allihii cilmi badan oo xakiimun xikmad badan. Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala munaafiqiintaas hagardaamada iyo lugooyada ay la damacsan yihiin Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam ka gaaray inay wax masaajid u eg ay dhisaan, waxaasuna ay noqdaan cadowga ilaahay subxaana wa tacaala wax saldhigu ah, in Samaynta ay waxaa sameeyeen darteed Ilahay uga caroodo subxaanahu wa tacaala, quluubtoodiina Ilaahay uu taabac saaray, Ilaahayna uusan toobada waafajinaynin, oo weligood xumaantaas ku jirayaan ilaa ay ka dhintaan. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: laa yazaalu, ma ka suulaayo, bunyaanuhum, dhismahoodii ay dhiseen oo masjid diraar ay dhiseen, alladii dhismahaasoo banow ay dhiseen, riibatan, inuu yahay mid shaki ah. Dhismihiyaa shaki noqday, yacni dhismihiyaa shaki u sababay, shakigaasoo fii quluubihim, quluubtooda ku jiro, oo khayrkii wanaagga ay ka shakisan yihiin iyo nifaaq inuu u sababo ma ka suulaayo dhismahaasi, ilaa an taqataca quluubuhum, in quluubtoodu gogo'do mooye. Waxaa laga wadaa ilaa quluubtoodu ay ka gogo'e shakigaasay ku jiraayaan. Quluubtu markay gogo'eena waa markay dhimanayaan, macnuhu waa nifaaqay ku dhimanayaan waaye, quluubtoodiyaa la daabacay. Wallahu Ilaahayna caliimun, waa Allihii cilmi badan oo xakiimun, xikmad badan. Wax walba Ilahay waa ogyahay, wax walbana Ilaahay meeshii loogu talagalay ayuu dhigay. Cid walba marka iska ilaali inaad ka shaqaydo wax lagu hagardaamaynaa ama lagu dhibaataynaa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad ka shaqaydo waxaasna, waxaad khatar ugu jirtaa in qalbigaada Ilaahay taabac saaro, toobadan aan lagaa aqbalin. Darsigeynuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.